Dulmiga ku dhisan ee habarjecliisamka adeegsado Ina Kaahin taariikh ka taariikh waa qaawan yahay. Annagu dee ma garanayna taariikh fool area oo samaysa oo gacan ku rimisa. Maalintaa Moriye ayuu lahaa Axmed Aadan Tarabi Jaamac waa nool iyo ordo weydiiya. Ciidankii meesha marayay markuu Cumar iyo Reeryonis iyo Biciidi iyo Cali Barre noqday, Aadan Tarabi Jaamac bay ayay raaceen. Gawsa weynay ka wareegeen oo iyagaan qof ka afqurmin ayay safeeriya tageen. Intiisii 14 qof buu yeesho, raggii ku yeeshay Moriye galay oo reerkiisa dee noqday lafiqitalkii kama janno tagee. Waayo, waxaa lagu lahaa reerkaagii aaway, meey reerkaagii? Ma reerkaygaad ku dagaalamay? Markii Aadan Tarabi ku yidhi, dabeedna waa la murmay, ciidankii waa tii la kala dhuftay. Ninna Mariyuu maray, ninna Daadeeruu soo maro, daba kariyaruu maro, ina Afmadoobiis yidhi. Mar halkaasay foqash ka heshay. Intii uu watayna wuu ka carara. Intii uu watay ee daba kariyare la soo maray, 14-kii Maxamed Abukar iyo Cibraan uu watay ee la socday, dee Cibraan sabab uu iiga sheeganayo u wata garan maayo, laakiin iyagaa shandad bay ugu jiraan oo ma aqaan shandada sababay Cibraan ugu jireen, ma garanayo. Sharaf iyo karaamaysa iga mudan yihin. Waayahay, 14-kii laba nin oo Cibraana daba karin yaraa lagaga dilo oo kaga dhaqaaqay meydkoodii. Waxaana lagu yidhi, war 14-kaa nin halkaa ha marin, waa lagu laynayaa. Aadan Tarabi Jaamac baa ku yidhi. Haddaba sababta Aadan Tarabi Jaamacna loo qariyey, odayganna laynoo hor wado, macnuu maaha in cid kale qarisay. Ninna reerkiisaa qariyey oo aan saxaafadda waxba ka aqoon oo aamusan gidaarkay joogaanba, wax kasta ka jecel inay cid kale u niikiyaan. Kanna xaafaddiisa ayaa madaxa ku sida, xaafad labaad baa sido ay ku tiirsadeen oo jeegaaniisam u yaqaaniin. War jeegaan samaysto, raggiinna qaadoo nala qaadadhe, oo idinkuna ciddaa jeegaanta la tihiin raggooda sida. Maxaa xeeladaa idiin diiday? Waayahay, bal odaygani saaka wuxuu sheegay in hanti la boobay. Ma inoo sheegay qarankaynu u dhiibnay ka uu u niikinayo ee ciidan iyo saanad iyo hub lahaa? Meeluu inoogaga warramo ma wargaadhsiiyo u sheergareeya biliis. Adeerkay waan la xisaabtamaya, waan la garnaqsanayaa ee ma af lagaadaynayo. Inuu niikinayana Ilaahay ummaddiisu way aragtaa. Waayahay, adeerkay Maxamed Kaahin haddaan magaca dulmiga ku dhisanay habarjecliisamka isticmaalo, adeer buu ii noqonayaa siduu jecel yahay aaluhuun baa leeyo. Waayahay, haddii kale reer Shixishaxaq daygama xigo iyo Dhulbahantiya Ilaahay ummaddiisa daygama xigo. Sabab uu iigu dhuukinayo ma aqaan oo ii isticmaalayo alaakan ii isticmaalayo 2024-ka ma aqaan, oo khamiis habarjecliisam la yidhahdo loo sito garan maayo. Dee jafadii kusii dhegsanaanaysaa se waa meesheeda haddaan xaqayga waayo. Waayo, afar gobol baan ahaa, majority baan hoo, waan istuunsanahay. Edabdarra haddii laygu dana, wallahi 360 digriintaa wareejiyaan Dhulbahantiya ku daraya oo Khaatumo wax ka dhisanaya, xuduudkaana aan baad guranaya, xuduudkaa Oog iyo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo ilaa iyo Sanaag aan baad guranaya iyo cashuur oo aan istabo samaysanaya kastabo aan cashuurta ku gurto oo aan Caynabo kastam dhigaya, kastam u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo ayaan dhigaya, aan samayn karaa. Waxaan idiin sheegayaa horta odaygani taariikh asalam waa ka ninkaa, waa ninkaa 14-ka nin helay ee weliba lagu yidhi, war 14-kaa nin baa dee heshaad noola timi. Meesha la joogaana waa Moriyi. Waad garanaysaa degaanka cidda u badan, waad garanaysaa degaankaynu dhex maraynay cidda lahayd. Marka magaca khamiiska habarjecliisamka laga tago, 14 nin baad wadatee, ma daba kare yaraad go'aansatay inaad la marto? Haa buu yidhi, oo magaalo yar halkaa ka soo gelaysa. 14-kii wax la diliyo wax dhaawaca baa laga dhigay, taladiisaanay ku burbureen. Weligii tale uu leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad hesho intaa in leeg oo lagu guuray, been baan kuu sheegaya. Gidaarka suu istaagaa waa shaadhmadoobi, gidaarka suu istaagaa waa fashil, gidaarka suu istaagana wuu ka cararayaa. Maalintaa 14-kii nin wuu ka carara. Maanta oo uu qarankii barakaysnaa ee loo dhiibay isaga iyo ninka odayga ahayd, oo dee ninka odayga ahayd shaqaalaha ka dhigtay markii ninka odaygaa loo doortay wasiirka arrimaha gudaha laga dhiga, ciidankii iyo hubkii iyo dalkii kala barh buu ka soo orday. Welina waa inoo warramayaa, welina waa inoo warramayaa oo raggii qaranka qaaliban u dhiibay ee Xirsi lahaa, ee Xaashi lahaa, ee Duur lahaa, ee lahaa ninkii Muuse Carri Arishe Saxardiid lahaa, ee raggii da aynu garanayna lahaa, ee Axmed Siilaanyo lahaa.
Ayuu doonayaa inuu duro, isagoo dalkii iyo hubkii loo dhiibay ee uu arrimaha gudaha ka ahaa ka soo cararay. Hubkii iyo ciidankii meel nooga warrandhe. 500 ee Laascaanood ku dabran maxaa balaynkaaga yaalladhe? Adeer qaawanow, adeer ordaayow, ilaa iyo 1982-kii waad ordaysaa. 1982-kii iyo ilaa shalay, adeer war soo dhawo. Waryaha Suldaan Axmed Mukhtaar, soo dhawaada dhammaantiin. Sharafi korkiina ha ahaatay. Idaacadda sheergaray oo faafiya, faafiya. Ilaa 1982-kii, adeer, waad ordaysa. Orodo raggii Aadan Tarabi kaaga tegay maalintii Muriye keliya aad soo gudubtay ee aad Etoobiya xuduudkeeda soo dhaaftay. 14-kii nin Cibraan iyo Maxamed Abukar ee laguu dhiibay meel kaga warran, waad ka cararta. Maalintii dhoweyd ee odayga inaka ina Biixi shaqada kuu dirtay ee arrimaha gudaha kaa dhigay, dal baanu kuu dhiibnay, ciidankii iyo hubkii iyo dalkii kala barh baad ka soo orodo. Maanta maamul kale laga dhisay. Soo dhawow Hodan Cabdayin adargacali. Dhammaantiin waa salaamantiin. War idaacadda faafiya. Odaygeenna runtaan u sheegaya, Maxamed Kaahin, haddaan magaca habarjecliisamkuu sheegto isticmaalo, sababuu jufadiisa uga cararaya ma aqaane, kayga ugu xoqanayo. Haddaan isticmaalo, wasiirka arrimaha guduhu ka ahaa maamulkii Xaashi iyo Xirsi ku wareejiyeen iyo Axmed Siilaanyo, oo aan siduu jeceliyay u sheekeeyo, qarantuka rag jooga ama gambara jooga iyo ilaa iyo Saylac baa loo dhiibay. Ciidan ma wado oo hub ma wado oo dalkii kala barh ma wado, oo waa qaawan yahay oo waa taagan yahay oo waa inoo warramaya oo cid la xisaabtanta ma hayo. War odaygu indha adaga waaxay ceebtani, waaxay ceebtani, dee waaxay sidani waa Mudug. Ilaa 1982-kii waa ordaya. 14-kii nina Muriye ee uu la baxay markii ina tarabi 300-ee nin kaxaystay reerkiisa ahaa uu kaxaystay, raggani waa raggaygii iyo raggina Kaahin uu doono. Dee Muriye, orod raggaagii la kaalay, xaggaad reerkiina Etoobiya kuka timi kaygana ugu dagaalgelaysaa? 14-kiiba daba kari yaruu kaga carara oo wax dhintiyo wax dhaawacay noqdeen, taladiisaana jebisay. Isagoo qaawan buu safeeriye tegi. Ee Aadan Tarabina daba wuxuu ka wareegay Gawsa Weyne. Isagaa raggiisii 300-diisii nin hubkoodii iyo waxoodii ay sitaan guul la soo hooyeen ayuu u tallaabay Safeeriya. Soo weydiiya cid kasta oo Habar Jeclaa oo magacan dee ah. Waa yahay, odaygani wuxuu sheegay inaan Siilaanyo hanti lunsan. Muxuu Muuse Biixi ugu dari waaye bartaa ugu joojiyey? Ma inooga warramay Muuse Biixi baloodhku dumarka naasaa ku goynayey? Ma inooga warramay beertii Cismaan Dacas? Isagaa arrimaha gudaha Cismaan Dacas marka habarta uu sheeganayo la eego, isagaa cid u xigeyn kastaanu reer Shixishaxa ka xigin. Cismaan Dacas isagaa cid u xigee beertiisii ma inooga warramay? Ise iyadoo la isticmaalayo liis loo soo qoray ayuu horteenaysa soo taago: "Entoy, entoy, adeerkay daloolo, adeerkayow, adeerkay Maxamedow, waad iga ceeblaaday. Ku shaqsi caayi maayo, waad iga ceeblaaday adeer. Inaa ku shaqsi caayaana waa gaf, anigana waa igu qalad. Laakiin adeer, waxaan kuu sheegayaa sidaad u nooshahay, waxaan kuu sheegayaa taariikh nololeedkaagii, waxaan kuu sheegayaa inaad cimrigii orod ku dhammaysatay, waxaan kuu sheegayaa inaad cimrigii in lagu isticmaalo ku dhammaysatay, waxaan kuu sheegayaa cimrigaagii in xaafadi kaadh laxoqdo kaa dhigatay oo aad soobir tahay ayaan kuu sheegaya. Waryaa, 1993-kii bilihii u dambeeyey ayaa ninka la yidhaahdo Carab Ducaale Cilmi way daawadaa, bartaasuu ku xidhayay. Mujaahidka Ilaahay ha ka raalli noqday, qurbuhuu joogaa, ama Ingiriiska ama Sweden ama Norway, meelahaasuu joogaa. Carab Ducaale Cilmi waa ninkii Berbere qabtay ee kiliibadiisi diyaarsan yihiin. Carab Ducaale kiliibadiisi waa diyaar oo biraha bulshada yaalin. Axmed Mire waa diyaar, Muuse Xasan Dhunkaalo, Muuse Bidaaro waa diyaar. Nin waliba maalintuu meel qabsanayey. Bal dadka layno hor wado hal kiliib ha la soo helo ay magaalo qabsanayaan. Carab Ducaale isagoo dalbanaya Berbera ayaynu daawanaynaa. Carab Ducaale Cilmi yaa gabay oo taariikhdiisa wadwadi waayey? Reerku ahaa qodhayo xerada Cumar Maxamed, Jarmalkuu jooga, Allaha ku karaamay. Berbere isagoo dalbanayaynu daawanaa Carab Ducaale Cilmi. Yaa gabay? Reerka uu ka dhashay baan saxaafadda waxba ka aqoon, aan garanayn raggiina ku baarqabeeya, waayo waa majority, sababay bustaa ugu jiraan ma aqaan. Muuse Xasan Dhunkaal, taliyihii koobaad Habar Jeclo, koobaad iyo toddobaad bay ku dhaaran jirtay. Koobaad waxaa samaystay oo iska lahaa Muuse Xasan Dhunkaal oo sharcigeeda lahaa. Weli miyaa aragta? Wuu dhintay 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii buu dhintay.
Habar Jecle beri buu ka soo jeedaa. Meel ay taariikhdiisi iyo taarikh nololeedkiisi iyo buugaagtiisi iyo hawshiisi iyo magacdaris iyo saldhigyo iyo dhakhaatiir ay ugu magacdareen miyaad haysaa? Oday kale oo aan waxba laga weydiin jir karin oo odaygana layna hor wadaa. Waxaan idiin sheegayaa, ilaa hadalladii Muuse Xasan Dhunkaal yidhi, igu wallaahi rag kalea la siiyey. Ilaa rag kale ayaa taariikhdii iyo hadalladii uu yidhi Muuse Xasan Dhunkaal xitaa rag kalea la siiyey iyagoo tuban. Kama hadlayaan, bustaha ayay ku jiraan. Ma aqaan taloma Xasan bustaa dhalay, ma aqaan. Waa marka cimriga wax kasta waad arkaysaa. Waa yahay, adeerkay Maxamed wuxuu yidhi Siilaanyo hanti ma dhicin, anigaaba kule ma dhicin, ragganina ma dhicin. Dhaqaalahana dowladdaasi dabadday kala iman jirtay, Imaaraadka, Ingiriiska, dhulka qurbaha. Dowlad diblomaasi u nool bay ahayd oo dad aqoon ku dhisani wataan bay ahayd, oo waddanka saasaa lacagta loo guranayay. Meesha wasiir yimaado, degmada wasiir yimaado, dadka afkaa gaabanayay. Aaway dhaqaali? Maxaa ku qaawiyey adeer? Maxaa adeer ku qaawiyey? Maxaa adeer ku qaawiyey? Maalinta wasiir ku-xigeen Burco yimaado, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, qaadkaa cirka tegi jira. Waxa loon jiray wasiir ku-xigeenaa jooga dowladdii Siinayo. Tanna dadkii maanta dawarsi bay in yaru jiraan. Waa yahay, wuxuu yidhi Siilaanyo hanti ma dhicin. Waa runtaa, isaga iyo raggaad haysato midna ma dhicin. Mar haddaan Siilaanyo dhicin, ragganna ma dhicin, waayo Siilaanyaa waddanka madaxweyne ka ahaa. Malaa dhegahaaga iyo afkaaga iyo bahashaada ayaan dee ismaqlayn adeere. Waa yahay, war share gareey oo faafiya please. Dadka way runta loo kala sheegaa, waxaani waa edab darre. Adeerkay ma aflagaadaynayo, waa qalad, laakiin shakhsiyaddiisaanu sheegaya oo waa siyaasad wuxuu ka hadlayaa, anna siyaasaddaanu la gurinaynaa, la hadlaynaa. Ma inoo sheegay kuu u niikinayo ee u shaqaynayo waxaan beeraha iyo baloorhka iyo shilinka iyo sheerka iyo yaabka iyo cuqubada iyo cuqdada iyo yaabka iyo eelka ku saliday? Ma inoo sheegay? Ilaa Siilaanyo oo tegay ba inoo warranayay. Sidaynu hadda dhalanoo dhimanaybu wuxuu idhaahdaa Kulmiyow ka soo baxay, hebel Kulmiyuu ka soo baxay, anigu hebel Kulmiyaanahay. Ma dad dhimanuu hadda u sheegayo? Maxaa ka khaldan? Muxuu inaga ereyga naga celceliya ka dhim? Odaygu miyuu de isku odaygu miyuu dhalay fallooqoobi? Odaygu waxa Kulmiyuunbuu inoo sheega wax inuu hebel Kulmiye ahaa, Kulmiye ahaa, Kulmiye ahaa. Soo inagan oga taaganay ogeynay shalay ahayd. Odaygu waa dhalay fallooqoobo, dee meelu marayaanu isgaranaynin. Waa yahay, haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa adeer Maxamed 1982-kii ilaa iyo maanta waa u orod buu ku jiraa. Ilaa iyo xilligaana in kaarhka la marsado u nool yahay. Dagaalkii Asalam hal maalin buu dagaal qaaday. Kaadib kaadib dhalay baan ahay haddaad goob labaad soo hesho. Kaadib kaadib dhalay ayaan ahay haddaad goob labaad soo hesho. Hal tuuloo uu qabtay wallaahi lama hayo, mana jirto. Xuduudkaba ma soo dhaafi jirna, waa tagabeeyadan loo tirinayo. Hal maalin buu mariye yidhi ina Tarabi waan idinla gelayaa. Aadan Tarabi, Aadan Tarabi Jaamacbaa markiiba ciidankiisii sidaa u eegay. Ciidankii unba kaalim, ciidankuba waa Biciidiyo Reeryonis iyo Cumar iyo Cali Barri oo Duruxmiin. Halkaa markay maraysu yidhi, hooye Kaahinow, raggaagi mi aaway? Reerkaagi ma reerkaygaad ku dagaalgelaysaa? Waa markaan idin leeyahay.